Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa xarunta wasaaraddaasi ku qaabilay wafadka kala socotay hay-adda UNICEF iyo UNFPA oo Somaliland kala shaqeeya mashaariico kala duwan. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, horumarinta biyaha, waxbarashada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay dardargelinta mashaariicaha hay-adahani ka wadaan Somaliland. Waxaana kulankaasi markuu soo gabagaboobay faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Waxaanu Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ku qaabilnay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wakiilka cusub ee loo soo magacaabay xafiiska UNICEF ee Somaliland, Mr Werner. UNICEF mashaariico kala duwan oo waaweyn ayay kala shaqeysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dowlad ahaan uga mahad celinay kaalmada caawimo ee ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland runtii amaba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka caawiyaan. Wasaaradaha wasiiradoodii shirka goobjooga ku ahaayeen amaba shirka goobjooga ku yihiin aanu ku qaabilnay wafdiga waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Sidoo kale kala hadalnay oonu u sheegnay mashaariic hadda socday oo runtii isagu badda uu ka warqabay, hase yeeshee wasaarad waliba ay ka warbixisay doorka iyo kaalinta ay kaga jirto UNICEF ka gacansiinta. Wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu la wadaagnay qorshaha horumarinta qaranka ee runtii qarankani leeyahay.
Waxaa kale oo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ka warbixiyey wakiilka cusub ee hay-adda UNFPA ee Somaliland.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka cusub ee xafiiska UNFPA oo mashaariic doora kala shaqeysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, si gaarana runtii ay line ministry ugu yihiin oo ay kala shaqeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. UNFPA mashaariic waaweyn oo dooray runtii dowladda kala shaqeysa oo ay ka mid yihiin badqabka hooyada iyo dhallaanka wakhtiga umusha, sidoo kale ay ka mid yihiin horumarinta habmaamulka xogta qaranka. Marka waxaanu runtii kala hadalnay oonu wasaarad qorsheyn ahaan runtii la wadaagnay inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso, ay ka go-an tahay in dalkan laga unko amaba laga aasaaso, laga sameeyo tirakoobkii guud ahaan bulshada, kaasoo shantii sanaba mar la sameeyo, dowladuhu ay sameeyaan. Iminkana dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in wakhtigan runtii la sameeyo tirakoobkii, censuskii. Uu soo dhoweeyey waxa, laakiin uu sheegay in qaadhaan aada u badani runtii uu ku baxayo mashruuca, laakiin ay ka shaqaynayaan sidii ay isku kaashan lahaayeen amaba guud ahaan aanu isku kaashan lahayn dowlad ahaan iyo qaadhaan bixiyayaal, sidii la iskugu wada tegi lahaa loogana midoobi lahaa in arrintaa laga midho dhaliyo.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland.